Mudane wasiir, halkan waxaa fadhida guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasax yahay, siina diyaarsana wuxuu golahu ku shaqayn lahaa, wixii ay intaa la kulmeen iyo wuxuu golahu ku shaqayn lahaaba. Adiga oo wasaarad ballaadhan ay wasaaraddaadu tahay, waxay halkan joogaan inay kaa wareystaan wasaaraddii shaqadii qaranka aada u haysay, si ay iyaguna hawlihii qaranka ay u hayeen waajibkooda uga gutaan, wixii kuu qabsoomay iyo wixii aad mustaqbalka aad damacsan tahay iyo wixii caqabadahee ku hor socda, inaad intaaba haddii Ilaaha yidhaahdo aada nooga waranto.
Nidaamka waxbarashada qaabka aan u soconno iminka waxaan rajeynayaa sidii adduunyada qaabkeedu weeyaan. Waxaan kaloo idinku bashaaranayaa, waxaan tegey Suudaan markii hore intaanan noqon waxbarashada, waanan ogaa nidaamka adduunyada. Waddamada deriskoo dhaniba waxay sameeyaan shahaadada Somaliland markaa way aqbalaan, waayo kalsooni baa lagu qabaa, ayaa lagu qabaa. Iminkana waxaa shardiba noqotay dadka hela lotriga ee tegaya Maraykan, waxaa lagu xidhay shardiga ah haddaad haysto Somaliland certificate-ka oo ka GCE-ga imtixaanka lagu qaado, ha waa lagu ictimaadayaa. Laakiin Soomaali meeshay joogto waxay kala wadatay lama ogola, lama ogola. Waan runtii waana dadaal in lagu bogaadiyo guddoomiye Daa'uud iyo ciidankiisa ay u baahan tahay, runtii aada loogu bogaadiyo weeyaan. Wax badan baa inoo qoran. Marka waxaan sameynay sanadkan, waxaan qaadanay 120 macalin. 120kii waxaan ka dhignay dumar baan ka dhignay. 120 hablood baa ku jira oo ka soo baxay secondary, oo dhammaantood baa laga soo xulay gobolladaba, gobollada u shisheeya bariga iyo gobollada u shisheeya galbeedkaba ka yimiday ayaa halkaa ku dhigta waxbarashada oo noogu xaraysan. Waa boarding weyn oo dhismaha iyo iskuulkii leh, raashinkooda iyo wixii aan u heli karnaba wasaaradda ka mas-uula, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha adduunyada iyo teena qarankaba. Imtixaanka iminka waxaa fadhiisanaysa 20,000 baa fadhiisanaya iminka, 20,000 oo arday baa iminka imtixaanka u fadhiisan doona dugsiga sare ee form fourka. Waxaa nagu jira qolo la yidhaahdo ABE-yada oo ah waxbarashada ayaa laba nooc noqoto. Waa farsamadan la baro dumarka, dawaarka, kooraanka yar, aana farsamadii gacantii weynidna maaha. ABE baa yidhahdaa. Intaa yarka waxaan ugu talagalnay waxay ahayd inaan ku korino dumarka ugu badan qoraalka farta inay bartaan iyo xisaabta loogu dadaalaa inay waxna qori karto, waxna xisaabsan karto, iyo in ay shaqooyinkan dumarkee la barayo, qurxintii dumarka, dharka tulitaankoodii, wax noocaasoo kale ah. Marka waxaan ka fikirnay markii dambe si siman si loogu qaado mas-uuliyadda imtixaanka inay qaadaan jaamacaduhu. Ilaalinta dejinta waxaa iskale xafiiska imtixaanaadka mas-uuliyadda iskale, laakiin ilaalinta iyo kontaroolka maanta laga bilaabo inaan ku weri jiro jaamacadihii. Intaa waxaan ka rajeynaa tayun baan ka rajeynaynaa. Waxaan leeyahay amay taya fiican oo imtixaankaasi si cadaalad ku soo baxaa. Boarding schools baa ku dhex jira, kuwa boarding school ardaydu ku xariisan tahay oo dadka masalan u badan goobaha reer guuraaga ee dadku aanay deganayn. Marka ha u bato iminka gobollada hawdku u badan yahay, dhanka sare ku yaalla, laga bilaabo dulaydka Allay Baday ilaa iyo Buuhooda laga gaadho, intaa hawdka ayay u badan yihiin oo dadku xoololey baa loo badan yahay. Oo marka xoogaa mataqaanaa waqtiga jiilaalka ama roobka ama xilligu isbedelo inay meel ka guuraan, marka waa la soo xarayaa. Runtii najax weyn oo waxtara waa laga helay. Aniguna waxaan ku taakulaynaa wixii ah quudinta, wixii quudina ayaan aniguna ku taakulaynaa. Waxyaalaha muhiimka ah ee runtii inaad inagu aynu gudagalno ka dowlad ahaanna waxa weeya ba waxaan qaban karayno. Waxaa iga horreeyey codsi aada u xoog badan oo ka yimiday wasaaradda oo ahaa iskuullada ka baxsan magaalooyinka waaweyn macalimiin la'aan baa loogu dhimanaya. Oo riboortka iminkaan hayna waxaa ka mid a iskuulladii ma dhaafayaanba fasalka shanaad iyo ka afraad iyo ka saddexaad, waayo tuuladii yareedaynu kula orodnay ama degaankii aan geynay qof aqoontaa lihiba ma joogo.